Qayb i dhahaan kuma naqaan annaga.
Exactly, yaa ka dacwoonay? Fiir, aad fahanno Horta baasha aad fahanno, adigu yaa ka dacwoonay?
Soomaaliya joogo. Walaalahay baan ka dacwoonaya, aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Omar walaalkay waxba kama dacwoonani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jira, soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa, laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isku kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa. Hadalkuma ku dhaca?
Ha. In ladii kala saara rabtaa. Okay, marka yaan intay joogaan walaalaha dirta?
Wada joogaan dee Soomaaliya, ani keliyaaba ka joogaba.
Haye, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalaha?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa. Markaan waco qayb waxay dhaheen anoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog, maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna. Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant? Saddex nina marka walaalnimada iyo ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir, saddexdaa nin waay.
Joocaar super minute oo ilma ah, oo ilma Maxamed Cumar Warsame ah, saddex joogaan.
Kala jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila adiga? Yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa. Daahir miyaa la dhahaa?
Bis.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa?
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Ninatis ma aqaana ani, Daahir bisa u aqaanaa, lambarkiisa waa haya, Daahir keliya igu qoran lambarkiisa. Asaa weydiinaysa kulli, asaa wada yaqaana.
Waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir.
Kulli nambaradooda soo dir ku dheh, Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada.
Hadlo, maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga.
Adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin, dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yaray ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaca.
Adiga hadda mii dhahda Joocaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha.
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
Kacay, ma maqashid?
Ma Gaalkacay degan tahay?
Haa, Kalkacayaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degana, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burti la degan tahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Barre raggii lalaayay ku jiray, sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag? Maskiin, aabbaha weligaa maada arag? Allah u naxariisto.
Ma arag, ma arag.
Oo maan aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerta dhan bay ima soo korsan. Aniga waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay anoo gabar yara. Cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaya iyo tacsida imaan?
Ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka. Eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Nin Abgaala wey.
Okay, maxaa lagu magaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Mays, iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waa Talyaaniga.
Xaguu joogaa? Qabgeelna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso.
Eh,
Waxaad ii sheegtaa.
Eh.
Adigu run aan su sheegin aday ani waa mogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkiray hooyada.
Yaa Dhahaya, yaa dhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Markaan adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: "Adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag." Ku dhaca.
Ha. Marka ani waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay, aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ida dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale ka soo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh, xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican noola hadasho.
Hadday noqoto xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray wacalaata.
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan niyo abuus xunaa ka jira, mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan niyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayadiyaa weyn.
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weyn, anaa soo xambaaray soo
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Soo ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan, hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii waa naga tagtay.
Wallah aniga daa dhegeyso, cay I don't care, cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Oomaar ma tiri? Oomaar maa dibadda caaniya iga qabo walaalahay.
Asalaamu calaykum markaad tirahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin, waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya. Dee markaa sheegaysid aabahay ord. Markaasuu adeer iigu joo, adeer nin waalan waaye, iska dhaaf saan haye, faraha ka qadaro uga socdo.
Ha, markii saa lagu yidhi maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay. Ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana ilmihiisii waa waasheen, sax? Isigana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa. Fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis, saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacayo, waxaan kaaga dhammaynayaa DNA. Adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. My Heritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo My Heritage-ka si loo arko familkaaga waa kuu soo baxayaan DNA.
Lacag miyaa la iska rabaa?
Maya, adi lacag lagama rabo, maxkamadda kaa bixinayso.
Okay, shukran shukran, mahadsantihiin.
Ha, haddii xitaa ay hadda ogolaadaan iga DNA da, maxkamadda kaa bixinayso, adi lagama rabo.
Okay, diyaar waa.
Ha, marka saas isku ognahay. Faatixadan ku akhrina horta faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixan ku akhrina, faatixo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin.
Hey, waa soo dhacay si toos.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Tan maxay ahayd, Daahir?
Dadka hooye abba Allah kaaga dhigo, qalbiga Allah ku qaboojiyo, owlaada baari, saaqada waasac, ninkaaga nin karaamaysano hooye aabba ku noqo Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Ama Cabdullaahi maa leedaa ninkaaga? Cabdullaahi Difle maa leedaa?
Ya.
Cabdullaahi Yar maa leedaa? Cabdullaahi Yar, Cabdullaahi ama Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma leedaa ninkaaga oo Talyaani jooga?
Ma Cabdullaahi Abshir wallah.
Allahu akbar.
Waa garanay, waa garanay in la yaqaano.
Waa haysaa sideed sideed, waa haysaa.
War arrinta iga daba geeya gabadhan maxay ahayd?
Waa fahmay. Waxaa waaye Cabdullaahi Abshir Cabdiraxmaan wey, waa fahmay.
Maasha maasha Allah, maasha Allah.
Waaya, asalaamu calaykum.